Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii eedayntii tuuganimada iyo isaga iyo 12-kii nin ee lagu eedeeyey mooryaannimada maxkamadda ICJ laga dacweeyey, wuxuu bilaabay ninkii galkaasi furay inuu gurigiisa ka raro, haddana qaxooti uu ku yahay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ninka aan ka hadlayo waa agaasimihii hore ee socdaalka hay-adda jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi, haddana ah murashax madaxweyne Galmudug. Haddaba ilaa iyo hadda eedaynta loo jeediyey madaxweyne Xasan Maxamuud iyo waxa lagu helay maxay yihiin? Waxaan ku hayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo Jenaraal Kofi uu kaga hadlayo marxaladihii kala duwanaa ee tuuganimadii isaga lagu eedeeyay laakiin lagu waayey uu ku caddaynayo. Sidoo kale dalka dadka ugu sarreeya oo uu ku jiro madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu leeyahay waa nidaam tuugo ah, mooryaana, hantida ummadda dhacay. Taasina daliilkeeda xitaa waxaa la odhan karaa culimaa udiinka ayaa markhaati madoonto uga dhigaya, oo toddobaadkan waxaan kula wadaagay culimo masaajid jimcihii ugu dambeeyey ku tukatay, kuwa oo ciyaya ama ka qayliyaya gudaha masjidka iyaga oo la hadlaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegaynaa Xasan Sheekh waa kuma, muxuu yahay, waxa lagu eedeynayase maxay yihiin, dadka Soomaaliyeedse habxukunkiisa maxay ka dhaxleen. Diiradda qodobkaasaan saaraynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Agaasimihii hore ee ahayd socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Aadan Kofi, oo haddana ah murashax madaxweyne Galmudug, sidoo kale ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, ayaa waraysi uu siiyey maalinimadii shalay TV-ga ee Somali Cable ee caalamiga ah wuxuu kaga hadlay dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixiso ee dalka ka socda, musuq maasuqa gaamure ee madaxda dowladda, iyo sidoo kale eedeyn culus oo uu si shakhsiga ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaam mooryaamaysan oo tuuganimo ah ayuu ku eedeeyay dowladda hadda jirta, laakiin cadeymo ayuu u keenay. Intaabaa la dhacay, intaa 12-ka qof ee dalka ugu sarreysa ayaa hantida intaas la eg dhacay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaan galkooda geeyay buu leeyahay. Isaga ayaa si cad u qeexaya. Waraysigaas oo dhammaystiran ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Waxaanse kaa codsanaya inaad marka hore muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Jenaraal Maxamed Aadan Kofi.
Crisis la xiriira hantidii qaranka aadaan uga xumahay runtii. Madaxweyne Xasanna doodaha iyo dhibaatooyinka hadda dhismaha federaalka ka taaganna isaga aabbo u ahaa, midda maanta taaganna isaga aabbo u ah, midda hadda cusub oo nagu cusub oo dhulka la xiriirtana isagaa maanta aabbo u ah. Horta waa nasiib daro runtii. Madashu dhowr jeer ay ka hadashay, waxay aragtaa hantida qaranka dowladdu hadday u baahan tahay oo ay ka maarmi weyso, waxaa jira nidaam loo maro, nidaamkaas inay marto. Wixii nidaamkaas aan marin waa sharci daro. Dowlad kastoo imaato iyo madaxweyne kastoo imaado iyo dowlad kastoo imaato ayaa ku qasban inay sharciga marsiiso. Marka wixii nidaamka iyo sharciga la marsiiyana dee waaba la marsiiyey, laakiin in hantida qaranka sharci darro la isaga qaato oo la iska boobo oo niman siyaasiyiina ay jeebka isaga shubtaan ma dhacayso in laga aamuso, marnaba ma dhacayso. Horaana siyaasiyiintan ayagoon weli madasha la dhisina waa laga hadlay, madashuna way ka hadashay oo arrintaa statementgeedii ugu horreeyay iyo kusoo saartay. Qofka maanta hantida iska geliya berrito hantidiisa asagaa yaqaan meeshuu ka raadsanayo, laakiin annaga waxaan qabnaa dowladaa leeyahay, dowladdu hadday sharci iyo nidaam u marto oo hantidii ay ka maarmi weyso, sharci iyo nidaamkay u martay unbaa la hubin. Hadduu saxan yahay waa sidaasuu ku baxay oo uu ku saxan yahay. Hadduusan marin waa boob caadi ah. Siyaasi gaarana inuu hantida qaranka iska qaato oo jeebka isaga shubto laga yeeli maayo, ma fahamte? Waana laga xisaabtami doonaa oo waktigeeda imaanaysa haddii la Qorsha waa qasab mar walbaba nin kastoo yimaado.
Qorsha idinkaga yaalla?
Sababtu waxay tahay dadka maanta awoodda dowladnimada lagu dhacay oo hantidoodii la qaatay berrito aqbali maayaan markay awooddan iyo sharci darradaanu meesha ka baxdo. Hadduu sharci yimaado, maxkamadihii tagayaan, dadkaas waa wada dacwoonaya. Midda kale waxaan ku xasuusinayaa, Cabdiqaadirow, waxyaaba aan laga hadlinaa jiro oo u baahan in laga hadlo oo runta laga sheego. Dhulalka dadkanu ay degan yihiin intaas 20 sano horta system dowlad burburkii kadib 20 dhowr iyo 20 sanaan dowladnimo haysanaa. Dadkaanuna waxay degan yihiin dhulalkan 30 sano iyo wax la mid ay degan yihiin. Dowladahaasi dowlad walba dukumiintigii u samaysay waa diiwaan gelisay, dhaqaalaa laga qaaday, Waana la dejiyey dadkii. Nasiib darrada jirtaa waxaa ka mid a, waxaa ku jira waxyaabaha la boobaayo teeramkii hore Xasan Sheekh dhul uu dad siiyey oo maanta la boobayo oo laga qaadanayo oo leeyahay warqadihii Xasan Sheekh oo kuwii hore sharci ma aha, kuwa maantaa sharci ah lagu leeyahay. Mid waa taas. Midda labaad waxaa weeyaan hanti dad ay lahaayeen. Tusaale, qofaa nin siyaasi ah waxaa lasoo siinayaa 100 lagu dhufto 100 dhul ah, guryihii derisku ku fidsanaya. Marka dhulkii deriska ahaa oo dadku ay lahaayeen oo hantida dadku ay leeyihiin dukumentiga saxda ah watay ya buu ku fidsanaya. Maalin walba doodoodii waa taaganta. Qof shalay dowladii dhulkii ay siisay degan oo dhistay oo dowladii dukumenti siisay oo loo diiwaangeliyey oo dukumentigiisii haysta oo sharci ku degan oo lacag laga qaaday baa maanta nin siyaasiya intuu u yimaaduu leeyahay gurigan anaa la iga siiyey, anaa la isiiye, ama iga gado ama ka bax. Waxaas maa la qaadan karaa, Cabdiqaadir? Runtii lama qaadan. Waxyaabaha aan laga hadlayn waxaa ka mid ah oo dadkiina xitaa ay ka ilduufaan, haddaan warqadda muxuu ahay madaxweyne Cabdiqaasim shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa see ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Cabdulaahi Yuusuf shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa see ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Sheekh Shariif shaqaynayn, tiisa see ku shaqaynaysaa? Warqadiisii hore haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Tii Farmaajo haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Yacni nidaamkii dowladnimada intaas Inuu ku ixtiraamay ahayd.
Inuu ku ixtiraamo madaxweynaha.
Dadkan waa la dhacayaa, waa dhac, Cabdiqaadirow, waa boob. Hantidaana dadaa jeebka ku shubanaya, hanti qaran aadaysa ma ahan. Beritaa la rabaa dowladnimada in lagu dhibo baa la rabaa oo isbaaro lagu dhigto. Tusaale, dowladdan hadda meesha joogta, aniga anoo muxuu ahay dowladnimada ka soo shaqeeyey, muddo ka soo shaqeeyey, sacrifice u sameeyey oo nidaam cad xilkii ku wareejiyey oo hanti dhowr iga xisaabsaday oo dowlad iga xisaabsato oo si kasta la ila xisaabtamay, ayaa 6 sano kadib, 5 sano kadib laysoo eedeeyey. Nolosheeya wax kastoo ka mid aha la baaray, qof kastoo ahal ila ah ama saaxiib ila aha la baaray, waxna waa la igu waayay. Waxaan ogolaaday in la ibaaro, waxna waa la igu waayay. Ma fahamte? Dowladdii shalay saas ahayd. Qof iga dambeeyey oo la eedeeyey oo inta dib loo raacay oo eed loo soo sameeyey ama la baaray ama institution kaleoo la baaray maanta ma jirto. Koofii ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysa. Wixii ka dambeeyena boobkii odayaashii ayagaaba usoo taagan. Aniga berri ma yeelaya marka tuuggii shalay aniga muxuu ahay anoon dhib geysan, maxaa la yidhahdaa, isoo eedaha iyo been abuurka iga sameynaya, haddana aan ogolaaday in si kasta la ii baaro oo maxkamadda la ii geeyo, asagoo tuugoo jawaabku u buuxaan berrita ma ka yeelaya? Lagama yeelaya. Maxkamadda dadkan la keena waa dad tuuga ah, laga yeeli maayo. Waxa aniga waxa muxuu ahay innaga shalay nafteenna aan ka ilaalino oo iyagoo annagoo is ilaalinay ay dulmi nagu geysteen, maanta ayaga inay aruursadaan cidna ka yeeli mayso.
Marka adiga maanta dulmiyaa tirsanaysaa, berri dowladda haddaad ka mid noqoto aad dulmigii samayso, midka kugu xigaa samay, dowladnimada haddii la isku wada dulmiyo, maxaa soo kordhaya isla?
Sideedaba dulmi meesha kuma jiro, dulmi meesha kuma jiro. Waxaan uga jeedaa oon uga leeyahay war ninkii shalay saa yeelaya maanta laga yeeli maayo. Waxaan u leeyahay, waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, waxaan rabnaa cadaaladdu inay shaqeyso, waxaan rabnaa nin walba oo ku muxuu ahay ku xadgudbay hantidii dadku isla lahaayeen in lala xisaabtamo. Taasaan aniga ka hadlaya, dariiqa sharciga. Qofna in la dulmiyo ma rabo. Xasan Sheekh iyo raggii shalay aniga iga daba wareegaya, berrito in la dulmiyo aniga diyaar uma ihi. Anaa difaacaya haddii la dulminayo, laakiin in lala xisaabtamaa qabaa.
Waaya, dhinaca annagoo waraysiga xoogaa gabagabadii soo gaarayna, waxaa jira mooshin maalmahan aada loo wado oo dhinaca prime ministerka laga wado. Xildhibaanada samata bixinta taageersan inta badan hawshaas waxbay ka wadaan. In xilligan marka prime ministerkii la qashqashaado, dowladnimada la dumiyo, saa u aragtaa? Lug intaas la eg bas golihiin ku leedihiin mooshinka hadda ka soconaya ama ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha?
Aniga waxaa ii muuqataa, aniga horta mooshinka ma warqabo, kumana mashquulsani mooshin. Mushkiladu meesha ay sartu ka qurunsan tahana waa ogah. Haddii mooshin taas loo qaadayo, qayb waa ka noqon lahaa.
Ma fahamte? Marka cudurka waxaa la daweeyaa, asbaabtaa la daweeyaa ya. Marka haddii baarlamaanku uu mooshin wadana, waaba wax fiicanoo baarlamaan xisaabtamaayo, dowladdii shalay uu soo magacaabay la xisaabtamaya. Runtii waa wax lagu farxo waaye inaan taas maqalno, aaday u fiicnaan lahayd. Laakiin mar walba annaga waxaan qabnaa cudurka si dhaba in loo daaweeyo, asbaabtana in la daaweeyo. Taasaan aniga.
La xisaabtanka oo gabagabada imaanaya muxuu yahay aan hore ka jirin?
Ani waxaan saacad kastaa la xisaabtami karaa oo xaq bay u leeyihiin bilaha u dambeeya. Hadda baarlamaanka bilaaba u dhiman oo hadda Decembera la doortay xildhibaanadii ugu horreeyey, waxa u dhiman waa bilo. Hadday bilahaasi xisaabtamayaan oo dowladda iyo madaxweynaha iyo cid walba oo waxqaladay ay la xisaabtamayaan, annagu dhib uma aragno. Laakiin waxaan rabnaa mushkiladu meeshii jirto in la aado oo la daweeyo.
Xalay xukuumaddu oo prime ministerka horkacayo fagaara yimaadeen, waxay u dabaaldegeen 3 sano guuradii ka soo wareegtay munaasabadooda. Marka laga soo tago dhaliilaha aad u jeedisaan oo inta badan aynaan waxba u ogoleyn, ma jiraan qodobo waxqabad ah oo aad dowladdan u ogoshihiin inay samaysay ama ay qabatay?
Horta sideedaba waxay tahay, Cabdiqaadirow, dowlad walba waxbay soo kordhinaysa. Laga soo bilaabo 2000 Cabdiqaasim markii lasoo dhisay, dowlad walba waxbay keenaysa. Cabdiqaasim dowladdiisii shaqada ugu muhiimsan ay keentay waxa dowladnimo in Muqdisho la keeno, calankiina in UN-ka la geeyo iyo fagaarayaasha caalamka. Wax weynay soo kordhisay. Dowlad walba meelay wax soo gaarsiinaysa. In sidii caadiga ahayd marka dowlad walba ay wax ku daraysa, taasaan anagu aaminsannaha, tanna taasay ka mid tahay. Laakiin waxaan aragnaa waxa ay saxayaan maanta waxaa ka xoog badan oo muxuu ahaa ka badan waxa ay qaldayaan. Sideedana haddaad guri dhisto maanta, berrina aad dumisid, wax ma aadan qaban, ha effortigiya unbaa khasaarisa. Marka annaga taasaan arkaynaa. Dowladnimadu waxay wax ku qaban kartaa, waxqabadkeeduna uu noqon karaa wax saxan oo ummadda loo qaadi karo marka ay sharci ku shaqaynayso, marka dadkeedu ay raalli ka yihiin, marka ayan dulmi hogaaminayn, marka ayan boob ku haynin hantidii qaranka. Markaasaa qiimeyn lagu samayn karaa waxqabadkeeda. Laakiin ummad wax boobaysa, dowlad wax boobaysa oo wax dilaysa, hadda tii ugu dambeysay ee dad masaakiina oo dowladii dejisay oo dukumenti siisay ayaa habeenkii ayadoon waxba loo sheegin lagu weeraray soonka Horseed iyo Tarabuunka. Waxba looma sheegin. Hadda ogow, niman ganacsato ah oo tuugo ah baa soo gatay dhulkii madaxdii ka soo gatay. Markaasay ciidamadiina muxuu ah la laaluushay oo la yiri nooga kiciya. Waxaa ogeedaa ka dhacay oo dulmi ah baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac. Waxaa buuxa maanta muxuu ahaa dhaawacyada muxuu isbitaalada buuxa, dad fara badanaa meeshii ku dhintay. Dadka marka meesha jooga dhac keliya ma ahana, dhiigaa ka da'aya farahooda. Yacni in dowladnimadii halkaas lala aado, maxaan qiimeynaa marka waxqabad? Maxaan qiimeynaa? Hadda ayaan dhaweytaan anugu la hadlo markay lahaayeen 60-ka strategiga 60-ka ka hadlaayeen. War horta taa hala gaaree, bisha December iyo sanadka 2026 waxaan samayn lahayn iyada aan qoranno markaan lahayn. Midda marka aan kuu sheegaya waxay tahay oo wax kasta fuuqsanaysa nidaamka marka meesha jooga, waxaa jira waxyaaba ay iska dhaadhiciyeena jira. Waa laga yaabaa inay jiraan rag dowladda haysto inay kula taliyeena suurtagala oo ah xukunka aan haysano oo loo socdo in marka dambena dictatorship la isu bedelo. Waxa hadda ay samaynayaan waxaa lagu yaqaanaa marka dadka saas u fakaraya, inkastoo kuwaanu ay qooq qoora la'aana ya ay muxuu ahay meesha ku hayaan, laakiin waxa ay siday u fakarayaan maanta waxay u muuqanaysaa processkii dictatorshipka lagu dhisi jiray bay bilaabeen, oo ay ka mid tahay in xukunka koox isku wareejiso, in hay-adaha dastuuriga ah oo muhiimka ah sida baarlamaanka iyo maxkamadaha la daciifiyo oo waajibaadkooda la daciifiyo, In shaksiga ugu sarreeya la buunbuuniyo. Hadda waddo meeshaanoo deganaan jiray waa laamiyaa la saaray. Waxaa laigu yidhi, inkastoo aanan boorka arkin, waxaa laigu yidhi dal xoreeyaa loo bixiyey waddada. Dal xoreeya maa degantay igu yidhaahdeen. Xaggee la xoreeyey? Dalka la xoreeyey aawo? Yani shaksi buunbuunin waa processkii muxuu ahaa lagu yaqaanay dictatorship inuu ku samaysmo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in mediaha iyo informationka la controlo aa ka mid ah. Waa aragteen hadda waa isku dayaa media hadda wax la controli kara social media yaalla, laakiin pressureka mediaha saaran aan ogahay oo aan ka warqabaa oo dhinacyo badan leh. Waxaa ka mid ah in hantida la aruursado, loyaltyna lagu gato, oo dadka dareenkooda iyo damiirkooda in la garto. Waxaa lagu yaqaanaa waa processka ay ku samaysmaan dictatorshipku. Waxaa kaleeto ka mid ah in la kontaroolo ganacsiga iyo hantida in la kontaroolo oo dadka kale laga ilaaliyo inay hanti yeeshaan, ganacsigu inuusan xor noqon, oo ah siyaasaddii gaajaysiinta ay ku samaysmi jireen dictatorshipka ku samaysmi jireen, taasa hadda socota. Tusaale aan kuu soo qaado, suuqa Bakaaraha baa la isku dayay in la burburiyo oo la qaato. Dadku waa isdifaaceen. Suuqii Siinaa waa ka warqabtaa, cagtaa la mariyey. Suuq Bacaad ayadoo doodoodii socontahay waaba la gubaba. Cidda gubtay in la baaraa loo baahan yahay, lama baarin ilaa hadda. Ile doodaa socota, suuqan waa la burburinaa. Suuqa Xamarweyne waa la gubay, kadibna waa lala wareegay. Waa afarta suuq oo fiiri: Suuq Bacaad, suuqa Siinaay, suuqa Bakaaraha, suuqa Xamarweyne. Yani waa afarta suuq oo ugu muhiimsan magaaladan. Afartii suuqaa laga shaqeeyey in la baabi'iyo. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay hantida dadka in la baabi'iyo. Waxay ka dhigan tahay ganacsiga in la kontaroolo, jeebabka nimanka kooxda meesha joogta lacagtu bis inay ku jirto, meel kala aadin ayaa loo socdaa. Waana nidaamka dictatorshipka uu ku samaysmo oo ah dadka in la gaajaysiiyo. Maanta ninkii shan dukaan lahaa, dukaankii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa suuqa inuu ka yaallo. Suuqana waa soo weydiin kartaan, waa soo ogaan kartaan. Marka siyaasaddan gaajaysiinta oo hadda la wado waa nidaam la rabo in lagu doorashooyinka beenta ah oo la samaysto. Waxay ka mid tahay hababka dictatorshipka uu ku samaysmo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in koox yar la isku wareejiyo, ilmaha iyo islaamuhu ay dowladnimada muxuu ahay ka noqdaan stakeholder ka noqdaan oo xilalka ay qaybiyaan yaa ka mid.
Ma waxaa leedahay Ma waxaa leedahay xalay wixii 3da sano loo dabaaldegayo hadda madaxda qaranku ay sheegay waxba kama jiraan?
Waxaasoo dhan. Maya, madaxda qaranka kuwa iga jira.
3dii sano waxqabadkeeda inay soo bandhigayaanna waa sheegeen, bulshadana ay la wadaagi doonaan. Waxaasoo dhan waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Kuwa dowladda iyo golaha wasiirada imaa sheegaysa? Maya, golaha wasiirada iyo annagu hadda waxba isma dhaano. Golaha wasiirada iyo annagu hadda waxba isma dhaano. Hadda kuwii shirarka nagala qaybgalaya fursaday u ahayd, innagaa fursadda u abuurnay inay shirarka fadhiistaan oo mararka qaar madaxweynaha la fadhiistaan. Ma fahamta? Nimankaa waxba looma haysto.
Waayahay, bal ka soo tag madaxda Soomaalida. Mid kastoo xil qabtaa maalinta xilka laga qaado muxuu mucaarad u noqdaa? Ma waa nolol kala jirin?
Waa horta waa choice, qofku isaga iska leh. Haddii aragtida meesha taalo uusan ku qanacsanayn inuu mucaarad noqdo, waa xaq oo dastuuri ah. Hadduusan waxa ku qanacsanayn inuu diido oo aragtidiisa kala qaato. Taas waa midda ah.
Tusaale ku siinaa, madashiina hadda ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo madax soo wada shaqaysa dhammaantiin. Soomaaliya 20 istaqaano qof ayaa 20kii sano u dambeysay marna mucaarad noqonaya, marna muxaafid noqonaya. Waxaa moodaa hebel meel baa loo xiray haddaa maqli jirtay siyaasadda inay 20ka qof u xiran tahay. Maxaa diidaya qofka dee xilka laga qaado, hadduu ra'iisul wasaare ahaa iyo hadduu madaxweyne ahaa, inuu bulshadiisa dhinaca ka galo, nolol kaleeto iska samaysto? Way ay u soo taagan yihiin? Maxaase dadka caadiga ah ee maanta dalka wax ka qaban kara ee aan la aqoon ee bannaanka jooga ee fikradaha iyo talooyinka wanaagsan wada fursad loo siin laaya oo siyaasadda loo xirta?
Cabdiqaadir, siyaasadda ma xirna. Anigoo saaxiibkaa waa dhex taagana, horta albaabku ma xirna.
Qof kastay u furan tahay siyaasaddu. Hadda waa aragtay oo nin walba xisbi oo iska samaystaa, waa furan tahay. Madasha ruuxeeda iska furan oo ciddii doontaa soo geli karta, ciddii doontaa ka bixi karta. Aniga ma qabo meeshu inay xiran tahay, wax gaarahoo xiraayana inay jirto ma qabo. Ha yeeshee siyaasaddu waa elite siyaasadeed oo iska samaysanaa jira. Marka albaabaduna waa u furay, kusoo biiri kara. Marka elitekan samaysan mas'uuliyaddaa saaran, mar haddaysan xukunkii joogin, waxa meesha yaallana aysan ku qanacsanayn, inay mar waliba aragtida tooda ay ku taagnaadaan oo midda ay saxda u arkaan ay ku taagnaadaan, oo maalinkii ay meesha tagaanna toodii wadaan, markay ka soo tagaan haddii nidaamkii meesha yimid uu toodii dhinac mare ay diidaan, waxba mushkilo ah oo ku jaban ma lahan. Waxaa loo baahan yahay kan mucaaradka ah iyo midka dowladda ah waxa ay ka shaqaynayaan in xal qaranka lagu dhiso inuu ka soo baxo, taasaa muhiim ah. Marka anigu ma dhibsan, mana arkin, mana dareemin albaabo xiran. Waa furan yihin, waa furan yihin, amba waa dhex taagana.
Waa lagu soo biiri karaa. Laakiin inta badan qof xil soo qabto baa geli kara, soo maha? Qof suudkiisa wata oo cusub ma idin soo dhex geli karaa?
Qof suudkiisa wato oo qaaraan xil qabana ku jira dadka meesha jooga, qaaraan xil qaban baa nugu jira. Marka waxyaabaha kaloon rabay inaan ku xasuusiyo waxaa ka mid ah oo processka dictatorship uu ku samaysma hadaataan ka tegey, dastuurada la bedelo aa lagu yaqaanaa. Haddaad aragtid nin madaxweyne meel ka ah oo dastuurka ku warwareegaya, haddaad aragtid, waxbuu ka dhex raadinaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka doodda adinka meeshaas keenteene, dastuurka Soomaaliya kumeel gaar waa Cartaa laga soo bilaabo. Carta markii laga soo bilaabayo, sababta kumeel gaarka looga dhigay kuwa joogaa ma fahamsanaba. Dad badanoo waxaan arkay markii ay issharaxayeen ku doodayo oo dhahaya dastuurkan dhammaystiraya, wuxuusan fahmin sababta horta kumeel gaarka looga dhigay. Carta markii la joogay Soomaalidu waa kala maqneed, hogaami kooxeedyadiyaa maqnaa, Puntland baa maqneed, Somaliland baa maqneed. Ya qadiyaddii Soomaali weynaan go'aan laga gaarin oo laga kala istaagay, ma fahamta? Dib u heshiisiinaan la samaynin, hantidii la kala dhacayaan la soo celin, khayraadkii sidii loo qaybsanaan laga heshiinin. Dastuurka horta sababta kumeelgaarka looga dhiga waagii waxaasoo dhanaa dhimanaa, waxaasoo dhan wax ma laga qabtay maanta? Intaas iyadoon wax laga qaban dastuurka aa la dhammaystiraa, bedel iskaba dhaaf, bedel waaba waa wax lama taabtaan waay dastuurkaani. Waa la dhammaystiraada ruuxeeda oo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay leeyihiin xataa waa qalad, lama dhammaystiri karo. Haddii la dhammaystiro qadiyaddii Soomaaliweyn maxaa laga yeelaa? Somaliland maxaa laga yeelaa? Puntlandta iyo hadda Jubbaland oo maqan maxaa laga yeelaya? Hantidii la kala dhacay maxaa laga yeelaya? Dadka dib u heshiisiin ma loo sameeyey? Trust ma la abuuray? Da xuduudihii maamulada ma la sameeyey? See u dhammaystira adoon intaasoo dhan samaynin?
Su'aalkaa weydiiyo, saaxiibadaada hadda madasha kugula jira intooda badan markii ay musharaxiinta ahaayeen oo ay maaragtay khudbooyinka jeedinayeen, nin walba wuxuu lahaa dastuurka waa dhammaystiraya. Xasan, madaxweyne Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii yiri dastuurka waa dhammaystiraya. Hadduu asagu dhammaystiray, shalana ayagoo ay lahaayeen waa dhammaystiraynaa, maxay ku mucaaradayaan?
Hadda labadoodaba waa qaldan yihiin. Maya, labadoodaba waa wada qaldan yihiin. Waxaan ku yidhi soo kuuma soo sababta looga dhigay kumeelgaar dastuurka kuu sheega, soo maha? Labadooduba ma fahamsanaa.
Hadda sanadka hadda markii 2000 2020ka la gaaro,
Sababta la isaga hor imaana ma
maalinta khudbooyinka la jeedinaya haddana madaxda o dhan waxay leeyihin waa dhammaystiran.
Hadda ma samaynayo, ma u malaynayo. Fiiri, sababta hadda dastuurkii waa la dhamaystiraa iyo lama dhamaystirayo ee doorasho ee doodiisa u taagan tahay wax kale ma ahane, waanba la fahminba sababta kumeelgaar looga dhigay. Dastuurkan lama dhammaystiri karo iyadoon intaasoo tillaabooyinoo lasoo qaadan. Haddii la dhammaystiro, Somaliland waa ku daysi, ma fahamta? Hantidii la kala dhacay waa ku daysi, dadkan oo la isku qasbaya iyadoon dib u heshiisiin loo sameyn oo kalsooni la abuurin. Haddii saan lagu dhammaystiro, Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo iyo Puntland waa kaa maqnaanayaan.
Marka wartiray ka ahayd miya oo iska dhammaystiraynaa?
Waxaas waa Waa khudbada lagu quruxsanaya, sababta kuwa ka horreeya dhahay saas moogta.
khudbada lagu quruxsanaya. Waayahay, waxaan rabaa musharaxnimadaada Galmudug aan usoo laabto. Galmudug mustaqbalkeeda see u aragtaa?
Galmudug horta waxay ka mid tahay maamulada hadda aan ka hadlayo waktigii ka dhammaaday, oo madaxdii la doortay waxay dhinac mareen contractigii dadku ay la galeen. Horena waa uga hadlay, Galmudug waxaa lagu dhigay, waxaa lagu dhisay dadaallo badan oo la isu geeyey iyo dulqaad iyo tanasul aa lagu dhisay. Runtii waa og tahay, Galmudug labadii jeeroo lagu dhisaya, labadii jeerba waxaa dhiiga ku daatay. Galmudugtii ugu dambeysay waxaa lagu dhisay oo ama 15-kii marka la aasaasayo iyo tii markii ugu dambeysay la dhisayay oo hadda nidaamka hadda dhisana, waxaa lagu dhisay tanasul ay sameeyeen gobollada qaar. Meesha waxaa ka jiray maamulka gobollada dhexe, waxaa jiray Ximan iyo Xeeb, waxaa jiray Galmudug, waxaa jiray Mareeg stateaa jirtay, nidaamyo gaarahoo waqooyiga dadka degan ay lahaayeenaa jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka qaar dhulkoodii Shabaabaa haystay. Cid waliba way soo tanasushay, waxay u soo tanasushay Galmudug waxa la yidhaha in la dhisto, 4 sanana doorashadu dhacdo, loona tartamo, xildhibaanana waa la qaybsa, dastuurna waa la sameeyey. Weliba markii dambeoo la dhisaayey dhiigaa ku daatay, waxaa isfara saaray culammadii deegaanka iyo dadkii maamul doonka ahaa baa isfara saaray. Ma fahamtay? Maanta in nidaamkii saas lagu dhisay dadkii joogay ay yidhaahdeen doorasho maba loo baahno, Cabdiqaadir, wax socon kara ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Sanadkii labaadoo sharci darro ah ayaa dhammaanaya. Ninka maanta joogaa maalin walba wuxuu saxiixaa qof la tooganayo, qof xuquuq laga qaadayo, qof xil loo magacaabayo ee mas-uuliyado iyo waajibaad gudanayo, asaguna sharci kuma fadhiyo. Saacad kastaa maxkamad lagu furi karaa. Madaxda qaranka annaga dadkaas waxay heshiiska la galeen oo contractiga la galeen ma ahan madaxda qaranka, waxay la galeen nimanka madaxweyneyaasha laga dhigay oo meesha jooga ayay la galeen. 2022-kii ayaan aniga musharaxnimadeeda dhammaadkeeda ku dhawaaqay oo bulshada la kulmo, bannaanka tego, dadka la kulmay. Maantana 25-kii dhammaada. Intaas waxaan sugaya doorasha inay dhacdo. Horta welina waa sugayaa oo waa u taaganahay, Galmudugaa u taaganahay. Waxaan rabaa oo rajaynayaa Galmudug in caqligu soo laabto, federaalku hadday hortaagan yihiinna ka hor leexdaan. Haddii maamulka meesha joogo uu rabo doorasho inuu qabto, maamulkaani federaalku ma hor istaagi karaan. Hadday hor istaagana, ayaga isaga iyo dadka isku duuban baa isdifaaci karaa. Laakiin waxaa muhiim ah heshiiskii lagu dhisay iyo shuruucdii muxuu ah maamulkan lagu sameeyey in loo noqdo, doorashona la qabto, doorasho dadku heshiis ku yihiin loo qabto, lagu tartamo, annagu aan tartamno. Haddii la iga guulaystana waa la shaqaynaya, haddaan guulaystana waxaan ballan qaadayaa Galmudug dhibaatooyinka yaalla inaan xal muxuu ahay ka gaaro, oo ay ugu horeyso sharciga in la ilaaliyo, doorashona aan maalin lagu darsan, dadka maalin walba isdilaayana inaan colaadaas dib heshiisiin loo sameeyo oo systemka lagu soxo, maxkamado loo sameeyo, dadka nolol in loo horseedo, waxyaabaha horumarka keena inaan ka shaqeyno oo wadooyinka iyo dekedaha iyo ay ka mid yihiin, iyo in dadku ay helaan koronto. Korontadu powerku waa horumarku horseedaa. Marka waxyaabahaas aniga ii qorshaysan oo aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Mushkilooyinka yaalla waa soo daraaseeyey, waa tegey, xalkooduna ma adka runtii. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa in haddii meeshaas aan tago aan horseed ka noqdo qaran Soomaaliyeed oo mas-uul ah sidii loo dhisi lahaa.
Madaxweynaha hadda jooga ah ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalnay.
Si gaara Galmudug iyo mustaqbalkeeda ma ka wada?
Waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay. Sida Xasan Sheekh ay ula qurxoon tahay in la iska joogjoogo, bo isagana ay ula qurxoon tahay.
Cid diidaysaa ma jirto haddii fursad helayso?
Ha, ma cid diida, laakiin dadku ogow, waxaani waa mas-uuliyad. Ya ninka maanta saxiixdu la toogto, berito waa kugu dacweyn karaan, sharci daraa wiilkayga sharci ma ahayn, adi sharci ma haysanba, ya sharciga kaa dhacsanaa toogatay muxuu ahay wiilkayga, berito waa ku qabsan kartaa. Marka isaga ruuxiisa inuu muxuu ahay safe side ku qaato oo waxay ahayd nimankaa gobollada jooga aysan sharci darro ummadda u horseedin. Waxa maanta uu sameeyo berrito mid kalaa samayn kara, in la horseedo ma fiicno. Hadda tusaale Xasan Sheekh Waxyaabaha dastuurka lama bedeli karo. Warkii 2012 aan u leenahay aan kuu sheegay, Cabdiqaadiro, maanta waxaa joogaa Xasan Sheekh oo calanka aan dood ka qabin. Berrito waxaa imaan kara mid calanka diidan iyo xuduudaha yaa imaan kara. Sideedana qofka jideeya waxun weligiis muxuu ahay xumaantaas inta la sameynaya ajarkeeda oo u soconaya. Nimankan marka waxaan ku leeyahay, war waxun ha horseedinina. Berrito waxaa imaan kara mid
kalo meel kale nala aada.
Mabaadi'da diinta oo dastuurka ku jirta mid diidanaa imaan kara, wuu bedelaya. Anaga waxaan leenahay, aniga berri isu waxa imaanaya isma hubnee, yaan waddadan la furin, waddadan yaan la furin, ya taasaan naga
Waayahay, gabagabadii, maxaa talaha u jeedin lahayd madasha samata bixinta aad adugu xogeyaha guud ka tahay iyo madaxda dowladda federaalka ah si dalka iyo dadka loo badbaadiyo marka la gaaro xilliga doorashada? Labada dhinac maxaa talaha u jeedin lahayd?
Horta dowladda Xasan Sheekh aan dhahno, Madaxweyne Xasan Sheekh aan leenahay, dowladda ma dhahayn.
Maxaa dhahay?
Maya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa hadda wax kasta ah. Wixii Ilaahay ka siiyaba, wixii xisaabahoo aakhira lala qaybsan lahay maanta isagaa horta wixii oo dhan gacanta ku haysta. Waxaan kula talinayaa inuu sharciga usoo laabto, heshiiskii ummaddu ay la gashay uu ku dooratana uu usoo laabto. Waxaan kula talinayaa inuu joojiyo boobka hantida waxa Soomaali isla leedahay, inuu joojiyo. Waa nin odaya, 70kii waa dhaafay. Waa ceeb berrito in loo soo joojiyo oo maxkamad loo keeno isagoo laba teeram Soomaali soo dooratay, in la yidhaahdo hantidii ku maqneed ha laga xisaabiyo. Xoolo rageedna uu rakula leeyahay, waxaa la dhihi jiray farana ka tirsan feerna ka xisaabsan. Ma fahamta taa? Horta madaxweynaha waxaan ku dhihi lahaa sharcigana inuu u laabto, dalka doorasho u jiheeyo, dadka isugu yeero, gobollada maqan isugu yeero, ciidamada ka soo celiyo, maxaa la yidhaha, gobollada la geeyey oo iyo dagaalada iyo colaadaha la abuuray dib loo soo celiyo, wadahadal dadka isugu yeero, oday Soomaaliyeed noqdo. Meeshaan waa ka tegaaye inuu face saving oo dariiqeeda qaado. Saasaan horta kula talin.
Madash siin madaxdeed.
Madasha waxaan kula talinayaa inay positionkooda mucaaradnimada inay mas-uuliyad ku darsadaan iyagana, taasaan kula talinayaa. Waxa ay ku dhawaaqeen inay qabtaanna inay ka shaqeeyaan, waktina geliyaan, dalkana inta maqan ay soo gasho, shaqadana hore loo wado. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, horta waxaan u tacsiyeynayaa, inkastoo ay ahayd inaan ku bilaabno 13, 14kii bisha dadkii lagu xasuuqa Tarabuunka iyo Horseed. Dadkaasaan u tacsiyeynaya. Dad Soomaaliyeed, muwaadiniin, dad muxuu ahay ciidamo ah ayaa deganay halkaas oo dowladi dejisay oo sharci ku siisay, lagu ogaa, dowlada ku ogaayeen. Dadkii meeshaas ku dhintana waa u tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto. Horena waa uga hadlay. Dhaawacan horta Allah noo bogsiiyo. Xuquuqda muwaadinku haddii sharcigu difaaci waayo oo la ilaalin waayo xuquuqdii muwaadinku lahaa, oo dowladnimada laga soo tillaabsado, oo dadka sharafkooda iyo waxa ay leeyihiin lagu yimaado, dadku inay isdifaacaan xaq waayo, inay isdifaacaan waa xaq. Mana rabo qof inuu sifo sharci darro ah dowladnimada uga hor yimaado. Waxaan rabnaa arrintaas iyada ah dadka Soomaaliyeedna in madasha iyo mucaaradka iyo cid walbay qusayso kulamay ka qaban doonaan, wadahadala laga samayn doonaa, in qof waliba hantida wuxuu uu hayo uu xajiyo, ilaaliyo, la iska soo gaaro. Waxaa soo haray wixii hadda la qaatay. Waxaa hadda la qaatay inta sharci darradu socoto unbaa la haysan doonaa. Sharcigu markuu yimaado waa la xisaabin doonaa. Horena waxaan u sheegay nimankii qaybta ka ahaa xasuuqii 14kii Tarabuunka laga sameeyey liiskooda.